Maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale oo kaashanaya bulshada degmadaasi ayaa hirgeliyay waddo carakaaba ah oo ah 1 kilomitir. Waryahayaga Qadar Cabdulaahi ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Mudane Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale oo iskaashanaya ayaa maanta si rasmi u hirgeliyey wadda dhan 1 kilomitro carakaawa. Wadadan oo isku xidhaysa bariga xaafadaha degmada Togwajaale iyo suuqa degmadaasi, islamarkaasina ay hirgelinteeda iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmadaasi, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ahamiyadda ay wadadan yeelanayso, islamarkaasina shacabka ku dhaqan xaafadaha barigu ay kaga maarmayaan dhibkii ay kala kulmi jireen waqtiyada roobabka. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo qaar ka mida shacabkii iyagu ka qayb qaatay hirgelinta wadadani. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Maanta ma aha maalintii koowaad ee aan shaqo howlaha waddooyinka ee degmada ee carradhigista iyo simista oo aanu ka shaqaynaa. Maanta oo keliya maaha, maalintii koowaad maaha. Waa waddooyinku way istaba socdaan. Intan bisha Rabadaan waa waddadii labaad ee aannu ciid dhigno, annagoo iska kaashanayna ganacsatada iyo bulshaweynta reer Wajaale. Kolba waddadu intay khusayso annagoo iska kaashanayna ka maamul ahaan iyo bulsho ahaanba. Markaa waddadani waddo weyn oo halbowle ah weeyaan oo magaalada halbowlo u ah. Xagga waqooyi bari waxay ka tagtaa sayladda xoolaha, halkanna waxay madaxa soo saartaa albeerkada Barwaaqo ayay soo saaraysaa. Waa waddo weyn oo biyo badan baa ku soo dhaca. Biyahaa ku soo dhaca waxaa noo qorshaysan laba meelood oo ilaa qiyaastii min 1 kilomitir imiga waqooyi bari inoogu toosan waannu ka xidhnoo, biyaha beri baannu u leexinnay. Tanna waannu isku simaynaa si ayna biyo dambe u fadhiisan halkan, ee biyuhu iyaga oo si rasmiya oo fudud u socda ay togga u tagaan. Marka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, laba cagaf baa ku jira: cagafta shaywasha oo ciidda fududaynaysa baahinteeda iyo giriidharta oo isku simaysa, drainage-kana u samaynaysa labada daafood, labada dhinac ee waddada. Markaa kolley hawshu aad iyo aad bay noogu fiican tahay, si fiican bay noogu socotaa. Kolley waa aragtaan, intii joogtaa bulshada way joogtaa, way arkaysaa, inta kalena miidiya ay ka daawan doontaa. Markaa waddadani inta ay khusayso ilaa albeerkada Inabade ilaa Sariimadda way soconaysaa sidaannu ka maamul ahaan qorshaynay. Markaa waxaanu leenahay oonu ku wargelinaynaa bulshada ay waddadaasi khusayso ee uu ugu horreeyo Xarbi, Ilmo Bede, ilaa laga gaadhayo Maxamed Jaamac. Marka waxaan leenahay waddadaasi ha loo diyaargaroobo ciidda sidaynuu dhigi lahayn.
Waddadaa dheer ee isku xidha sayladda iyo suuqa weyn ee Wajaale waxaanu soo dhignay carrakaawad si ay nooga socdaan biyuhu, annagoo la kaashanayna maamulka dowladda hoose. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay noo keeneen laba cagaf. Saaka shaqadii ay bilaabeen waa kuwaa weli, iyo noogoo kaashanayna annaga iyo dowladda hoose, shicibka kale hareeraha nagaga soo jeeda deerada. Intaas waxaan ku samaynaynaa waddadaa dheer ee isku xidha sayladda iyo suuqa. Hawshuna way socotaa.
Maamulka magaalada Togwajaale, xogayaha, guddoomiyaha magaalada, guddoomiye xigeenka iyo shacbiga halkan magaalada waddada soo dhisanaya ee iskaashaday, iyadoo iskaashigu wax weyn noo tahay. Intuba wax wadaqabsi baanu muujinay, iyaguna way ku mahadsan yihiin cagafta ay noo keeneen maamulka. Waa aad iyo aad baan ugu farxnay. Waddaduna waxaa weeye magaaladii koo ka tahay in qofku muwaadinnimo muujiyo oo waddadiisa hagaajisto qofkay u wanaagsan tahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.